Ilaa Burtuqiis baa ka guulaysan waayey. Waxa weeye sidaa iminka waqti xaadirkan la joogana, dee Gadabuursi dagaalka mooda dhanno waa afar qabiil weeye waxa meesha, weliba waa afar jilib weeyaan waxa meesha ka dagaalamay. Waxa weeye niyow sidaa ay tahay haddana wallaahi xaqiiqada marka loo dhaadhaco, waxa weeyaan dowlada dad badan baa waxaan qorshahan wada dagaalka diiniyo. De adigu dhulka ma degtide, annagaa degan oo joogne. Waxa weeyaan dad meeshan horta Ciise uma kala hadhin, balse waxaan aaminsanahay dhowaan beri waad arki doontaa diiniyo halkaasoo mooda joogno. Wallaahi bilaahi tallah, madaxda iyadu Muqdishay joogaan oo wallaahi saraakiil baanu ku leenahay oo waxa weeye aan wasiiro ayuu waad garanaysaa. Waxa weeye niyo mid kalena inaan kaala dardaarmaan rabay walaal. Inantan Dhool inaan la hadlaan doonaya hadday maqlayso. Waxaan leeyahay dumarka iyaga annaga haddaan Samaroon nahay milgiya sharaf bay leeyihiin, halkan ragga kalama marmaan. Inantaas qolaa soo furato dumarka mayga u qaadato, ha naga diiso walaal, annaga wayna dabqaysaa iminka iyadaan usoo koray wallah. Waxa weeyaan inay ragga qaar la maranto maaha.
Qof qiimo badan waa walaashii, anay ii timaadaa, anay iska tiimaadaa.
Haa walaal, ka daa Walaal, adiguna walaalkii baa tahay, laakiin anagu rag badan oo hartiyaan saaxiibanaha oo Dhulbahantaa.
Maya, anigu dhool dee dhool dadka inay dhool iyadaa sideeda kale u dagaal meedhana mooyaane, anigu in la caayo xitaa ma ogo, ma garata.
Haa walaal. Haa walaal, may iyadu qolaa iska soo furato dumarka halkaa ka duuliso, waa inan moogta.
Maya, iyadu waxay dumarkeeda hadday maagayso xor bay u tahay, laakiin dhool iyo garaadka waa wada hayaan.
Haa walaal.
Laftigeeda faawulka.
Niyow waa bir Rabadaan, qabiilna ku fogaan maayo, caay maayo. Niyow Yaasiino, waxaan ku leeyahay walaalo, Somaliland ama adigu Somaliland wax la yidhahdo horta ma jirto. Haddaad idinku beeshiinaasi aad leedihiin annaguna maamul baan noqonaynaa, idinkay nii taallaa. Laakiinse waxaad ogaataa si laba gooraba inaanay tani sii soconayn oo Soomaaliya la wada hoos tegayo. Wax maamul wax la yidhaahdo goonigoos la yidhahdo way dhamaatay.
Diiniyo bahashi way Qabowdaye Samaroon aabbahood u dhib, Yaasiin u dhib hadalka.
Anigu reer inaan caayo oo aflagaadeeyo horta xaaraan bay iga tahay. Anigu kelmad baan idhi reerkaa tolkii halkaa Gadabiirsi. Horta inantaa yaree walaashay dee dhol wade waa ha dhib badnaatee, hablaha lama yeeso, dumarkana weligaa ha yeesin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Wallahi dhegeysta, dhegeysta.
Walaa dhool waa jeclaa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, malag baa weydiiyey, wallahi baa iga daacad, yaa adduunka ugu jeceshahay baa layidhi. Hooyo, haddana hooyo, haddana hooyo. Waana hablaha Soomaaliyeed wey. Dhool waxay rabta hana tiraahdo kelmad, waxa kasta dhulkaa naga taagto. Ninka dee gabadhaa ka daba hadla isagaaba doqonaba. Hooyadana qiimaheeladii wada ogtihiin kulligiin, dee hooyaa idin wada dhashay, dareenka dareema hooyada. Tolkaygada biirsi kelmad baan dhahaya aan ku fogaanay. Warniyow, meesha aynu dhisannay so Somaliland may ahayn? Yaa ugu waaweynaa? Waa Isaaq Gadabiirsiyo dee Harti wey. Aabbaheed wastadii xumayd ee Somaliland ahayd Harti baa tegey, anigoo murqaansan baa jooga iyo Gadabiirsigan dhagahalaabaa dee ila jooga. Bal qofka yaga ka haysta waa ilma adeeraday, xumaanigama geeyaan. Laakiin maxaynu dhisannaa? Waxaynu dhisannay Somaliland soomay ahayn? Somaliland maanta maxaa gacanta ku haysaa? Bal wiilkaaga Gadabiirsiyow amba u salaata Dhulbahanta iyo Warsangelige, gacanta maxaynu ku haynaa? Xuduuddii ma haysaa? Calankii ma haysaa? Magacii ma haysaa? Ictiraafkii ma haysaa? Diinta Islaamka xataa haddaan idin weydiiyo, dee laga yaaba qaar baan haysanba. Kuwii Yuhuudda calankooda ku sujuudayay dee kuwa waxay ahayd Somaliland. Marka inaadeer anigana gaf haysaarina, tolkaygaa Gadabiirsiye walwaalna aan iska caayo, aan maago, aan idhaah waa idin gumaystaa. Inaadeero wixii waa lagu kala tegey, maanta maxaa inoo tala ah? Bal su-aasha haddaynu hor dhigno xataa kama jawaabi karaa. Bal maanta haddaan ku dhaho Gadabiirsow, Harti waa inaga tegey, in adeerkay baa tahay, madaxweynihii waa Isaaq, ku-xigeenkii waxa weeye waa Gadabiirsi, haye maxaa ku tala ah? Ma warqad beenaad aniga ii keenaysaa? Ictiraaf beenaad ii keenaysaa? Yuhuud baad ii keenaysaa? Maya inaadeer, anigu inaadeerkaa baana inaan dhirbaaxa kugu dhufto iyo inaan dhabarkaa tugto, inaan dhirbaaxa kugu dhuftaa laga qaati. Adoo i arkaya dhirbaaxa indhaha inta kaaga dhufto aan ku dhaho Gadabiirso hurdada ka kac. Ciisaana ordaya iyo kuwan inaadeerow adigaanu calaamad kaaga dhigana. Wixii haddaydan fahansanayn, haddaad isleediin dee Isaaq baa idin war, Isaaq muxuu nacaa? War ma qabiil baa qabiil nacaa? Kana Hartiya waalanay Dhulbaanta iyo Warsangeligaasaanu danici lahay.
Gadabirsaan macna soko wax nala leh, laakiin maxaynu wada leenahay baan leeyahay. Hadda maagbad baynu ku jirnaa. Bal ilmaadeeradayow, iiga jawaaba, maanta maxaa inoo tala ah? Harti waa baxay. Somalilantii saddex bay ahayd, Harti baa inaga tegey, labaa soo hadhay, waa laba jifo. Laba jifo bal halkaad geynaysaa? Bal Xamsow, labadan jifo ee laangaabada ah halkaad geynaysaa? Etoobiyaad nagu dirtay oo Jabuuti baad nagu dirtay oo Kenyaad nagu dirtay, Ilaahay unbaydaan nagu dirin. Haye, Jaamacatul Carab baa diiday, ictiraafkii waa la diiday, European Unionkii baa diiday, UNT baa diiday. Bal ilmaadeerayar, halkee baan ka dhacnaa? Bal kuwan waaye, kuwan waa Gadabiirsi, anaba Ciise dee karbaashiyaba waxaan rabaa ku dhehe. Bal tolkii maxaan fahansiiya? War bal meel nu dhaqaajiya, xaggee aadnaa? Ma isdul seexannaa? Ma iska hurdnaa? Ma iska qaad, ma qaadkii daroogadii baa inaga badatay? Waryaa, dadka waqooyi degani waa dadka ugu caqliga badan leh. Yaga calanka buluugaa keensada, yaga Soomaali mideeya, yagaana kala dira. Laakiin maanta bal maxaynu qabanaa? Ilaan tolkay baa tihiina, haddaan caydaba idinka daayiyo. Ilma adeerayaal Gadabiirsow, bal meel ii dhaqaaji. Cabdiraxmaan Cirsi soo ma joogo? Soo madaxweyne ku-xigeenkeena ma aha Gadabiirsi? De bal orod meel aad. Bal waxaa tirayeysin inaad halkaasan ka soo baxay. Ciise la dagaalan, Jabuuti la dagaalan, Etoobiya la dagaalan, halkee aadaa? Ha ka jawaabaan abta. Innagaan aflagaadayn oo dhibin tolkeyn, waxaanu ka hadlayno ma fahansanay. Bal meelgey, bal Gadabiirsi uu dhib hadalka abtiyo. Waxaad iiga jawaabtaanoo keliya, Isaaqi waxaa isku hadhay Gadabiirsi.
Dino, Dino, arikaad lughaya lughaya ika hadashay.
Wabilxamso balsiidaas u daa.
Ah, igu xidh, igu xidh. 5 daqiiqo igu xidh, Dino saaxib. Tani oo dhammaantiin aad baan idin salaamay, aad baan idin dhegeysanayay oo bil Ramadaan. Xoogaa caadifad hadal baa ku jira hadalkiina. Anu ma jecli inaan topicgii ka hadlo maawaagii laga hadlayay hadda. Topicu meel buu socday oo ninkaa Yaasiin baanu ishaynay anagu. Yaasiinow, inaad hadalkaaga waan dhegeysanayay. Markaad leedahay ayadama ha idinka daaye, horta nama caayi kartid oo waxaad nagu caayi karin. Ninka caayani waxa weeye waxoogaa hadalkaaga aanu qiimeynayay, waxoogaa hadalka meesha ka jiraan qiimeynayay. Niyahow, haddii anuu hadalkiina dhimiyaan filaya, Soomaali maanta waxa weeye sida la isla yaqaano, legal percentage-ka isla yaqaano waxa weeye.
Ha ila Tegin Soomaaliya, tan maxaa u dan ah?
Ii kaadi xaaji, xaaji, ii kaadi. Waxaan kuu sheegayaa, haddii cid la rabo ama cid la danaynayo ama cid mataqaanaa danta Soomaaliyeed midayn karta, haddii ama cid mataqaanaa meel u dhaqaajin kartaa ay jirto, anoo Gadabuursay weyniyo. Markaad leedahay garaadkaaga saliimka ee caqliga kugu jira ma nicaaya, dee aniga ma caayi karto. Ninkii Soomaali maskaxdeedii maamulkeeda hayay baan ahay, anagu ahaan jirayna. Soomaali markii hijratu uulaa, hijratu saani, Saylac markii hijradii ugu horreysay iyo Cismaan iyo Jacfar kala hogaaminayeen, Saylac markii ay kasoo degayeen, raggii loogu imidee Soomaali diinta gaadhsiin la yidhi baan ahaa in adeer. Soo ii fahmi maysid. Waxaan kuu sheegayaa, anu qofka caynkaasaan ahay, nin wax damci kara waxna diidi karaan ahay, nin wax dooni kara waxna damci karaan ahay. Soo ii fahmi maysid in adeer. Waxaan ahay dadka Soomaali maanta.
War tan maxaa u danaan ku uri?
Soomaali Arikaadi waan kaaga kaala hadlaya, topigaagaasaan diidanahaybe. Markii hore waan ku tixgelinayna adeer, aad baan kuu qadarinay. Ree Awdal waxa u
In adeer haddaba ixtiraam iyo respect baan ku haya, tan maxaa u danaan ku weydiiyey? Su'aasha iga jawaab.
Inaadeer waan hadlay dee, inaadeer muud gal adoo raalliya. Waxaan kuu sheegayaa, Awdal waxa u dana u sheegi maysid adu. Awdal waxa u doora adu u sheegi maysid in loo
Markaasoo kale ma sheekaysan karno inaadeer. Waxay tahay inaa waqtigana waa lagugu daray. Eeg, dhegeyso Xamsi.
Xaaji, muud gal. Adkaysa dee.
Xamsow, inaadeer May, waqtigaa lagugu daraya inaadeer.
Xaaji, muud muud gal,
Anaa waqtiga waa lagugu daraya inaadeer. Waxaad iga jawaabtaa.
Abti muud Maya inaadeer, maxaan horta muud gal. Su'aalaha ma jecli inaad i weydiiso iminka. Handhamaysta hadalkayga, diyaar baan ku ahay. Waxaan kuu sheegayaa, ninkan aad la hadlaysa eed leedahay waan kuu talinayaa, saa yeel oo saa yeel oo saa yeel oo halkaa mar, ma ihi kaase ka wax maamule ee halkaa dadka mara idhahdaa maan inaadeer ahay. Soo i fahmi maysid. Ninka Soomaali oo dhan caqligu abaanahay.
Ninka Soomaali shantii Soomaaliyeed ay gobolkiisa iskugu imatay ee buugga iyo qalinka u qaaday horgala aan ahay. Eeg haddaba fiirsay saab saab wax la idhaale. Dee waa ayaan darre inaad maanta tiraahdo sideed yeeli war Awdal waxa u dana anaa kuu sheegay maanta. Somaliland waxa la idhaahdo oo ree Awdal ay maanta garab joogaan inaadeer ma jirto. Eeg waa waaqaca dhabta horena waan kugu sheegay.
Walaal Wixii maan fahmin baan ka hadlayay.
Eeg Ciise iyo Gadabuursi.
War Ciise iyo Gadabuursi maxaa iga galay aniga?
Nii kaadi war bal xaaji kaadi oo ninkan muxuu la gubanayaa? Horta nin hadal badana. War dee diino meesha inaadeer waa sidee inaadeer waa maxay?
War Ciise iyo Gadabuursi kama hadal, maxaa tan u danaan ka odhi Somaliland?
Ninkan ila sheekaysanaya diino inaad maxayraan baa mise waa qof caadiya laa taquul dee inaadeer horta caadi horta iska dhegaysano.
Maya, horta macnaha ninkan su'aal baa meesha taalla. Horta fiiri inaad mawduuci waa kusoo bilaabay 3 daqiiqa kugu daraya. Fiiri, waxaan rabnaa horta ninkan moorka ka gala, horta dhegeysta, moorka ka gala.
Su'aal lama weydiin kara dee.
Alaabta bal moorka galdee. Hal su'aal baa meesha taalla, qof kastoo Gadabursiyana su'aashaasa u taala. Warkii Isaaq wuxuu kuli ku dooni maayo, kii Ciisan halkan uu soo taagan yahay wuxuu ku leeyahay intaad inkiraysa Awdaltaasi shaqayn mayso. War what is the solution? Muxuu yahay xalku? See hore ugu wadnaa?
Yes, diini waan ku fahansanay.
Sii
Waxaad ka hadlaysaa eeg waa saldhig, sidee loo xallin karaa xaaladda taagan, looga guuri karaa oo loogu guuri karaa tii saxdii? Waan ku fahmayn adeer. Waxa weeye Isaaq iyo Ciise sidee laysku qabasiinaya hadda? Ree Awdal maxaa u dana? Sidee looga dhaqaaqaya? Eeg ta Isaaq aan ku horreeyo. Ta Isaaq waynu kala taagannahay, waxaynu ku kala taagannahay Soomaali baa tihiin iyo ma tihiin. Eeg sooma anaa ku maamuli iyo ima maamulaysid waa isla fahnay. Ima maamulaysid baan idhi, waan kala baxnay. Hadda waxa taagan waxa weeye Soomaali ma ka mid noqon karaa anoo keligiya? Eeg Ciisahan sheeganayo Guban State Soomaali ma ka mid noqon karaa isagoo keligiya? Maya. Waxaad horu sheegtay adigu in Ciise aanu deganayn Soomaalida dhexdeeda ee Awdirdhaba iyo Jabuuti iyo diin maya. Codkaagu duubaya, waan haya, recording baan ku hayaa. Aad baa mahadsan. Recording baan ku hayaa inaad eer waxba ma murmi karta xitaa. Caddayntaa waan kuu hayaa, waan record gareeyey, waan duubay, waan ku hayaa. Eeg waxaad sheegtay adigu in Dirdhaba iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku kala firiiqsan yihiinoo Soomaali dhexdeeda aanay waxba ku lahayn, nidaamka sideedda xildhibaan ee Cartana ay abaalmarin lagu siiyey tahay. Eeg taa waan isla qirsannahay. Ciise waxaa u dana inuu Gadabursi leeshi, dantiisaa ku jirta, dadnimadiisaa ku jirta, walaalnimadiisaa ku jirta, wadadeganaanshihiisaa ku jirta, sharaftiisaa ku jirta. Soomaali mida si loo helo Ciise wuxuu ku qasban yahay inuu Gadabuursi yidhahdo waxaad ogoshahay baan ogola. Haa, Gadabuursina inuu soo dhaweeyo waan kula qirtay. Ninka aan deganin Soomaaliya dee Gadabuursi hoos tegi maayo, waa maya. Guban State ma aha dee dadka sheeganayaay dad ree Awdala ma aha ee waa dad ree Ayshacaad eh. Dee nin ree Ayshaco mustawaqo tahay ma hoos tegi karaa anigu? Laa. Laakiin waxay hoos iman karaa 40 qof ee Ayshaca ka imatay. Waan ogolahay, waan soo dhaweynaya, wasiirkooda waan siinayaa, ku-xigeenkooda waan siinayaa, maamulkooda waan siinayaa. Ninka sidoo kale ninka Daarood ee maanta taageeraya garab jooga dee nidaamkiisa iyo waxqabadkiisa waan siinaya, waan ku abaalmarinaya. Laakiin idoor wada joogi mayno, wada hadli mayno, wada tashan mayno is eeg. Laakiin Ciise waan wada tashan karnaa hadduu dantayda ogolaado. Haddaba fiirsada inaade. Marka waxaan kuu sheegayaa dantaydu waxay ku jirtaa iyo dadnimadeedu waxay ku jirtaa in dadka ree Awdal ay noqdaan dad calankaa buluuga hoostaga ku noolaada ku dhex dega. Dadka Ciise ee aan isku deegaanka nahay ee wada dhalanana waxaan kuu sheegayaa in iyagu ay ku qasban yihiin inay Samaroon miciinsadaan. 40 qof ee Ayshaca ka yimiday dee nin mustawaqo watahay markuu dhalashadii baasaboorkii Soomaaliya soo qaato buu noqon karaa qof Guban State. Markaa Guban State inaad lagu noqdo 40 qof Ayshaca laga keeno. Marka waxaan kuu sheegayaa ree Awdal Ciise iyo way soo dhaweynayaan, dan miday ku soo dhaweynayaan, dadnimada miday ku soo dhaweynayaan, Soomaalinimaday ku soo dhaweynayaan. Aad baa mahadsantahay.
Aniga igu xidh waay Yaasiin u kaadi, Isaaq baa tahay, u kaadi, igu xidh waay.
Diiniyo xaaji ku xidh.
Waar muurka gala adiga.
Xaaji ku xidh dee Yaasiina ku celin.
Aamusa walaal. Yaasiin wuu inagu noqonayaa weli ma ninka inagama deyri wuu ku noqonaya.
Kadib isoo mari baasha.
Igu dhig.
Okay, waxaan rabnaa okay horta Oo kugu xijinay.
Karad igu xidh.
Waa wareegta baashuniyo we ku xidho igu soo wareeg.
Waxaan niyo Isaaqa ka soo ordaya niyo Yaasiin baan u dhiibaa baasha ana igu xijisiin.
Okay, aan dhegeysan.
Oo u dhiib, haddaad u dhiibto ma afkaaga ka badan kulaha.
Wallah adigu iska aamu, adiga Xamsaa ku dhaamay, iska aamu niyo, adigu mid ma tihid niyo, ninkaasaa ku dhaamay garta qowsanayay.
Horta Xaaji Murgal, adaan kugu adaan hadda ku siinaya 5 daqiiqo. Fiiri, Gadabuursi maamul uu isagu leeyahay ma doonayo. Sababtuna waa idiin sheegay. Kow, ninka doonaya inuu wax maamulo sida Xamse iyo ninka la yidhaahdo igu soo degdegan iyo ragga qaarkood ay u hadlaan uma hadlo. Haddii aad rabto waxaad leedahay oo system oo qurux badan inuu kuu hirgalo, hebel waxa uma ogoliyo intaasaan u ogola. Fiiri, ninka markaad wax wada dhisanaysaan shirkaa tihiin, marti kuma aha. Horta moogtahay waxaa la rabaa marna indho siyaasadeed iyo caqli siyaasadeed baan ku hadlaynaa oo furan, inaan isyeelyeelna looma baahna. Marna waa kiis iska waal. Kiis iska waal hadday wax tarayso, 35 sano nimanka Isaaq baa ku jiray kiiska inta iska waaleen, annagaa dadka qabsanan oo waa wixii bay ka shaqayn waayeen, waa kuwa dadkii qaybna lahaayay, qaybna kala caydhsada, qaybna hooyada annaga hoosna, qaybna noo soo baxnay. Waxaan rabnaa sifo systemkii u hirgalo, sifo wixii loo hagaajiyay Gadabuursiyow. Wiilkaa Isaaq wuxuu idinkula warniyo, aniga adeerkay baa SNM ahaa, adeerkii Siilaanyo madaxweyne shalay ahaa, wuxuu yidhi Dir iyo Daaro toona dooni maayo niyo, waxa anaa iska leh. Waad arkaysa oday dhan oo isin oo caaqilaho Habar Yoonis iyo maqamse Garxajis adigu ah oo leh Somaliland mulkiyadeedu Isaaq wey. Walaalle, sidee xeega xeega ku noqotaa wax sal lagu xagto, sidee stateki ku hagaajinaa? Qolyaha re'ayadiina uga bahalkeystaan. Goormaa siyaasaddan toosinaysaan? Su-aashu tabtaasay daarneed. Maaha inaad Ciisaha caydaan, maaha inaad Isaaqa caydaan, maaha. Idinku wixiina waa cay. Marka cay ma wadi kara anigii. Marka bal qodobkaa laga jawaab. Xaaji siida, sidee maamulka gobol state uga dhaadhici kartaa, walaal?
Aywa. Eeg, ninkan hadda yaag fadhiya Xamse ugu qoran, hadda wax yar ka hor wuxuu lahaa noociisa uu deegaankan uu joogaayo 50-50 baanu ogol lahan oo Awdal State ama Guban State baanu qaadanaynaayo halkaasaanu geynaynaa. Eeg, haddana uu isrogo, wuxuu leeyahay Ciise meeshan maba joogaba. Marka annagu ma dadkaasaanu aaminaa? Marka bal waaye dhinac u qaar reerkaaniyow, Ilaahay wuxuu nagu diray waa dadkan Faransiiska iyo Ingiriiska horey buu u sheegay nimankan lama fahmayay buu yidhi. Saanta haraga geela waxaa kaga seexay nimankan Isaaq baa kaga seexay. Run ma doonaysaa? Eeg, dhulkan walaal ma lihid. Boon iyo Qulijeed iyo Hargey iyo Boorame iyo meelahan maaha, Dila iyo meelahan aad ku Araabi iyo maaha meelahani. Korkaan iniga jaraya wallaahi dad timaadaan. Xariirad anaa ka taliya, yaa Fardalwixid anaa ka taliya, banka gariya anaa dhex jooga, meel walba anaa jooga walaal, tuulooyinkii oo dhan ba anaa haysta, dee ku dooni maayo. Ha garaad, muurka yara gal, tuulooyinkii oo dhan ba anaa jooga, muurka yara gal garaad.
Intaana sidee rabtaa in garaad, maadaama aynu maamulkan statekan guban aynu wadno, sideen Gadabuursigii uga dhaadhicinaa? Ilaa waad aragtay way soo taagtaagan yihiin nimankii saaxiibadan. Isaaqiina ma ogola, inagina nama ogola, maxaynu yeelaa?
Ii dhib, ii dhib.
Wadana dhaqaajina rabnaa.
Hay walaal, ii dhibay. Waxa weeye, eeg, waad igu yar dar afar ka dhig, waayo waad soo gashay moogta. Eeg, waxa weeye inaadeer meeshan caayi ma taalo. Kii dharxanta lahaa halkaa ka degay annaga nacaayi cararayna nin hadalkaa dabagemaya dharxalow. Eeg Xamsow, hadda ugu yar baad lahayd meeshaan guban statedaasaa la qaadayaa, haddana waa isbedeshay. Markaa ninkaa dharbaaxo kugu soo jiidayna anaad igu soo cararaysaa. Eeg, dadkaasaa tihiin inagu walaal, dhinac ma tegaysa, dhexdaad ku jirtaa walaal. Boon iyo Hargeysa meel waxba kuma tarayso iyo Buura mid inaad dhex joogtid. Mid baan kuu sheegayaa, awowga iyo aabbahayaashaa siyaasi maaha. Eeg, anigu Ismaaciil baanahay, Soomaalidan anaa gacanta ku haya, anaa ka samaysan kara waxaan doonayo. Nimankan Xasan Sheekh iyo kan Puntland joogay iyo gacantaan ugu waca kaalayaan dhaa Jabuuti niyow. Cirahan aad arkaysid, nin walbo Isaaqa marka loo dhiibo talada Jabuuti buu kusoo cararaa. Muxuu kasoo doonaa mataqaanaa? Siyaasadda ana turubkan anaa qaybiya walaal. Ibnu baaba baaba dhalay Ismaaciil Cumar Geelaanahay, Aadan Faarax Etoobiyadan ii jooga, annagaa qaybina siyaasaddan. Eeg, cid iga daba hadasha geygan anigaa ma jiro. Adu laakiin geda buursi baa tahay. Aamin dadkaaga, dhulkaaga aamin walaal. Meeshana caayi ma taalo. Orod Araabidaad qaxootiga kuweed adigu teg. Xageed noogu caayaysaa meesha noogu timaada? Timir baanu kuu miisaynaa. Marka ku dooni maayo walaal, dee orodoo naga tag. Orod Boon iyo meeshan Qulujeed iyo Araabi iyo Dila iyo meelaha orod ku meerayso. Meeshan kurkan kaaga jarayaa. Anigu Isaaq baanan aqoon, Adaanan ku aqoon, dhulkan anaa iskale walaal. Waa ka ninka Isaaq runta kuu sheegayo. Eeg, nin reer Boorama ah baa tahay walaal.